Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa tababaro loogu soo gabagabeeyay wadamada Jabuuti iyo Talyaaniga, waxaana dib loogu soo celiyay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Warkaasi waxaa noo soo diray waryahayaga Gacal Cabdulle Gacal.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu soo dhaweynayay ku dhowaad 50 sargaal oo tababaro ugu soo ilaaday wadamada Talyaaniga iyo Jabuuti ayaa waxa ay ka dhacday xarunta tababarka booliiska ee Jenaraal Kaahiye. Waxaa kasoo qaybgalay taliyaasha ciidamada booliiska iyo asluubta, qaar ka mida labada gole ee dowladda iyo xubno ka socda dowladaha taageera ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Munaasabadani oo ahayd mid heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu soo bandhigay mujaajilo iyo heeso. Intaasi kadib, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, oo khudbad dheer ka jeediyey halkaasi ayaa u mahad celiyey dowladaha siiyey tababarka saraakiishani.
Dhammaan taliya xigeenada ciidanka booliiska iyo dhammaan hogaamada, gaar ahaan dugsiga Jenaraal Kaahiye, saraakiisha haddaysan ila shaqayn lahayn wax badan nooma qabsoomi lahayn. Waxaan aaminay waxaad adiga qabsan karto qabso, wixii kaa dhimanna marta asxaabta la kaasho. Waxaan kaloo maanta rabaa in halka aan ka caddeeyo, mar haddii Yurub la aado in la baxsado ayuunbaa dadka maskaxdooda ku jiri jirtay. Maanta saraakiisha 25-ka ah aan u dirnay Roma, ayagoo nabad qabay soo noqdeen, aan qofna ka maqneen. Markaan Yurub aqoontiyaa jirta, laakiin nolosha intay tahay Yurub waa aadaynaa, aqoontaan ka soo baranaynaa, aqoontaan aan dib ugula soo noqonaynaa. Waxaan marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad aan u mahad celinaa macallimiinta dugsiga oo runtii har iyo habeen u taagan inay leeli saraakiisha cusub ay gacanta ku dhigaan.
Gabagabada munaasabadda ayaa waxaa hadal ka jeediyey wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed, isagoona sheegay in saraakiishani wax ka bedeli doonaan xaaladda amni ee dalka.
Inaan soo dhaweeyo ciidamada tababarkuu soo dhammaaday ee ka kala yimid Talyaaniga iyo Jabuuti. Waxaa ciidamadaas, sidaad la socotaan, tababarkooda waday oo wax weyn ka geystay, ama ha ahaato dhaqaalo ama tababarkii oo ay bixiyaan, labadaba ha noqoto, ciidamada Karabiyeeriga. Anigu markii ugu horreysay xiriirkan labageesoodka ah aan sameynay ee ka dhexeeya ciidanka Karabiyeeriga iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay ahayd bishii March 2015-kii. In la dhiso kuwa hadda tababarka soo dhamaysan ay noqdaan dad mabda'iyan, fikriyan ku shaqeeyo cidda ay u shaqeynayaan inay tahay shacabka Soomaaliyeed.
Gacal Cabdulle Gacal, Somali Channel, magaalada Muqdisho.